Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii afraad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word. Maanta waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah idmo, how to create new document, documenti cusub sidee loo sameeya amaba loo abuuraa. Waxaan kaloo baran doonaa sida text loo qoro. Waxaan kaloo baran doonaa sida textigii aad qortay amaba qoraalkii aad qortay sidaad ku tirtiri lahayd amaba aad ku delete garayn lahayd. Okay, waan bilaabanaynaa marka. Bismillah. Documenti cusub sidee loo sameeyaa? Waa laba siyaabooda jirto ee loo sameeyo. Mid waa shortcut, midna waa caadi. Midka caadigan ku bilaabayna marka. Okay, midka caadigan ku bilaabaynaa marka. Click the Microsoft Office button. Click the Microsoft button. Awe Microsoft button? Waa ka, this one, Microsoft Office button waa kana. Click sii marka. Click, click markaad tidhaahdo, then waxaad leedahay new. Click sii sidoo kale. Click markaan dhaho marka kadib, waxaad ka dooranaysaa blank document meesha ay ku qoran tahay. Click sii ayadana. Blank document maxaa laga doorta? Blank in English waxaa waaye waa eber, yacni meel eber ah oo aan waxba ku qornayn. Blank document marka waxaa waaye, waxaa laga wadaa document eber ah oo aan waxba ku qornayn, taasoo micnaheeda oo la mid ah new document, documenti cusub. Okay, kanaan dooranaya marka, blank document ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay create. Create waa ka, waan samaynay amaba waan abuurnay. Halkaan fiiri, halkaan maxaa ku qoran? Aan soo dhaway xoogaa, laga yaabo qarkiin inaad arki weysaan. Halkaas maxaa ku qoran? Document two, soomaan? Document two waa midka hadda aan samaynay, document two. Kii horena hore u samaysnaa waxaa ku qoran document one. Waa kaa, document one aa ku qoran. Kan hadda aan samaynay waa kaa, waxaa ku qoran document two. Okay, mid kale aan samaynaynaa anagoo adeegsanayno shortcutka. Shortcutka muxuu ahaa marka? Waxaad isla qabanaysaa Control plus N. Control ayaad waxaad la qabanaysaa keyboardka waaya, on the keyboard waxaad qabanaysaa control aad waxaad la qabanaysaa N using the keyboard, on the keyboard. Okay, Control plus N. Waa kana mid cusub aan sameynay. Maxaa ku qoran halkan? Fiiri, document 3 waa kan hadda aan shortcutka ku sameynay. Kii hore oo aan ku sameynay blank documentna waa ka, waxaa ku qoran document 2. Kii ugu horreeyey ee casharka aan ku sharxaynay aan ku bilownayna waxaa ku qoran document 1. Waxay la tahay halkaas inay caddahay oo si fiican loo fahmay. Okay, hadda waxaan baranaynaa marka sidee qoraal loo qoraa. Marka qoraal sideed ugu qoraysaa, sidee qoraal loogu qoraa documentiga ama Wordka? Waxay ku xiran tahay marka meeshaad rabto inaad qoraalka aad ku bilowdo. Marka hore intaan bilowin aan sharxo baalkan madow waxaa la yidhahda magaciisa. Baalkan madow ee boodboodaya waxaa la yidhahdaa cursor. Cursor ayaa la yidhahdaa, cursor, ama waxaa kaloo la yidhahdaa insertion point. Insertion point, baalkan boodboodaya waxaa la yidhahdaa cursor ama insertion point. Okay, marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, tusaale cursorka ayaan waxaan rabaa inaan halkaan aan geeyo, halkaan ee hoose inaan wax ku qoro, halkaan inaan geeyaan rabaa. Waxaan leeyahay click ayaan hal mar siinaya, kadibna double left click aan siinaya. Left click ayaa laba mar jag jag siinaya. Waa kana, halkaanaan keenay cursorkii muujida. Waxay la tahay in la fahmay halkaas. Waxaan rabaa sidoo kale cursorka halkaan inaan keeno, halkaan inaan keeno. Halkaan click aan siinaya hal mar, kadibna double left click. Waa kaa, mujida, double left click aan siiyo, halkaasaan keenay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan keeno, halkaan inaan keeno. Click aan siinaya hal mar, kadibna double left click laba mar. Waa kaa, mujida. Okay, koraa geyna markaa. Bismillaah, qoraalaan raba inaan qoro. Marka halkaan cursorka halkaan markuu imaado, that means waxaa waye qoraalka waad qori kartaa waay. Qoraalka waa kuu diyaar inaad qoraal aad qorto. Okay, tusaale aan qoro marka Mubaarak Z oo kale, channelka magaciisa. Okay, sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan qoraal kale aan ku qoro, halkaan, halkaas Waxaan rabaa halkan cursorka inaan keeno halkan. Saan ku keenaya? Waxaan dhahay hal mar click sii halkan adoo isticmaalaya mouseka, ama haddii laptop uu yahay touchpadka, hal mar click sii, then left double click. Waa ka cursorka halkaanaan keenay. Anada weyn waa jirta oo ah cursorka meesha u dambeysa geey qoraalka, kadibna enter dheh. Enter. Waa kana, waa keenay. Labadaas siyaaboodba waa jiraan, waa la isticmaali karaa. Okay, qoraal kala rabaa inaan qoro, halkan aan ku qoro computer oo kale. Computer waa qore. Okay, marka intaas waa fahnay. Marka waxaa waaye, sidee loo tirtiraa waay? Sidee loo tirtiraa? Laba siyaabood oo jirto ee loo tirtiro. Labaduba waxaa la isticmaalayaa keypadka la isticmaalaya, keypadka ayaa la isticmaalaya. Ta koowaadaan ku hormaraynaa oo ah waxaan isticmaalaynaa back space wax la yidhahdo back space. Marka back spaceka waxaad ka fiirisaa keypadka ee computerka. Keypadka ka fiiri back space meel ay ku qoran tahay, back space ayaa ku qoran. Marka laakiin back space markaad isticmaalayso, waxaa shardi ah cursorka inaad geyso dhinaca right-ka ee halkan, inaad dhinacan aad dhigto. Laakiin halkan haddii aad dhigto, waxaa waaye back spaceka waxaa waaye ma tirtiri kartid, ilaan halkan qoraal ma jire. Waxaa shardi ah markaad isticmaalayso back spaceka inaad cursorka aad dhigto amaba insertion pointka aad dhigto meesha qoraalka ku dhammaanaya inaad dhigto wuu ku ogyahay. Kadibna back space isticmaal. Hadda isticmaal back space. Z waa baxday. Back space click sii, haddana click waa c, K waa baxday, haddana click c, A waa baxday, click c, R waa baxday, click c, A waa baxday, click c, B waa baxday, click c, U waa baxday, click. Sidoo kale waa tirtiray. Hadda anagoo isticmaalayna markaa back space ayaan isticmaalayna. Okay, waxaa inoo haray marka hadda delete. Backspace waa la fahmaa umalaynaa. Hal mar aan ku celiyo backspaceka, kanaan ku tijaabino sidoo kale computerka. Backspace fiiri, anoo isticmaalaya maxaan nahay? Backspace markaad isticmaalayso, waxaa shardi ah qoraalka meesha uu ku dhammaanayo inaad cursorka aad geyso ama insertion pointka aad geyso, kadibna backspace aad isticmaasho. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa tirtire. Waa la fahmaa malaynaya. Okay, marka waxaan rabaa marka hadda waxaan isticmaalaynay backspace soomaan, hadda delete aan isticmaalaynaa. Delete markaad isticmaalayso, waxaad samaynaysaa oo keliya highlight garey ama qoraalka ama ereyga aad rabto inaad tirtirto ama xarafka aad rabto inaad tirtirto dooro ama highlight garey. Hal mar click, laba mar click sii, kadibna dooro. Yani mujeda hadda dooro markaan leeyahay sidaan waay highlight garey. Mujeda hadda kaasaa ii dooran. Delete aan leeyahay marka keyboardka delete waa tirtir. Mujeda keyda haddana ama wax kuu muuqda la mogta saddexdan asaas tiraa R A K waa isla doorada. Hal mar aan isla doorto. Mujeda hadda waan highlight gareeye, highlightaa saaran. Mujeda hadda sidaan markaan u doorto ayaan waxaan leeyahay delete, weliba on the keyboard delete. Haye, kuwaan hal mar aan wada tirtiro ayaga dhan. Haddii aad rabto kulligood inaad hal mar aad wada tirtirto, kulli waad wada dooranaysaa, ama Control A wax dhan aad wada dhahdo, amaba aad isticmaasho highlightkaas aad wada doorato, kadib delete taabanaysaa. Marka delete waa tirtire. Marka casharkeena waxay la tahay in si fiican loo fahmay qaybta maanta, yacni qaybta afaraad. Marka casharadan waxaan ugu talagalay ardada computerka basica baranaysa, yani basic waay, waa basic computer waay. Okay, waxay la tahay in la fahmay casharkeena. Marka maanta halkaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.